Fara badan waxaa arkay aaminsan haddii aan qofka u sheego waxaan doonayo, hadduu xataa sameeyo micno ma laha hadda, because anaa u sheegay, waan ku khasba camal. No, khasab ma ahan, khasab ma ahan. Haddii aad qofka u sheegtid, uu sameeyo waxaad adigu u sheegtay, de maxaaba ka wanaagsanba? Wax ka wanaagsan haba yaraate ma jiraan. Oo waxuu ku leeyahay muu garto isagu, muu garto iyadu, may garato. Waa iska sugaysaa inta la garanayo midaas marka waa yahay. Okay, because taas keliya waxay kusii jeedaysa waxa waye dad adigoo noocaaga oo kale ah aad isku wareereysaan, aad isku buuqaysaan. Okay, so that's number one. Oo waxa weye inaad adiga ay furan tahay isgaarsiintaadu, open communication aad haysatid, aadan ka filan qofka kale oo bini aadanka in uu akhriyo waxa gudahaaga ku jira. Haddaad hal jeer u sheegtay iyo haddaad 100 jeer u sheegtay, mar kastaba waad cabiraysaa waxa gudahaaga ku jira. Maybe adigu waxay ku xiran tahay marka dulqaadkaaga, intee jeer baa u dulqaadan kartaa qofka inaad u sharaxdid ama aad bartid waxaan. Hadduu baran waayana waa meel kale, laakiin marna ma jirayso inaad aamusaysid, aad leedahay qofka kale ha i fahmo, aamuskayga hala fahmo. Oo mar walba waxaa arkaysaa fikradaha khaldan dadka laga dhaadhici waxa weeye, anigu waxaan raba waxa weeye qof aamuskayga fahmi kara. Numana qof aamuskaaga fahmi kara haba yaraatee ma jiro. Okay, so ma fahmaysa waxa ku dhahayo? Qof aamuskaaga fahmi kara ma jiro. Ha aamusin, sheeg waxa adiga gudahaaga ku jira.